Xukuumaddana waxaa looga fadhiyaa. Ninbaa waxaa la yidhi ninkii hebel si fiican baa loo aasay, dabeetee waxaa la taasoo axanka lagu daro. Xukuumadda maanta waxaynu uga fadhinaya dawladda oo insha Allahu bismillahi kariim aynu ka sugaynaa qaybihii horumarintana inay ku darto deegaankan Harta Sheekhu ee Sheekh Axmed Boon. Taariikhdiisa ka warrami kari mayno oo time ma hayno. Waa deegaan barakaysan oo dad ehlu karami degan yihiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin, sayidina wa nabiyana Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Ugu horrayn, madax dhaqameedka sharafta badan, madaxda ka socota dowlad deegaanka, qof kasta oo halkan jooga madasha sharafta badan, maqaamkiisa iyo marjiciisa ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay naga dhigay ummad islaama mahad leh. Waxaa farxad weyn ii ah inaannu maanta idinkala soo qayb galno madasha sharafta leh ee loogu wanqalayo kawsulka Harta Sheekha, ismaamulka deegaanka Harta Sheekha ee dhowaan dawladdu ay u magacowday. Waxaa aad iyo aad farxad iigu ah Ilaaha dhammaanteenba maanta inagu simay hartii Sheekh Axmed Boon iyo magaaladeennii karaamaysnayd oo darajadeedii kor u kacday. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Marka labaad, waxa mahad iyo sharafa leh in alle intii ka soo shaqaysay, kowna ay ka tahay xukuumadda ama dawladda, ugu horreeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, hadday tahay baarlamaan iyo dawladda, garashada ay garteen marjicii iyo maqaamkii ay Harta Sheekhu lahayd. Run ahaantii, deegaankan Harta Sheekhu ee Sheekh Axmed Boon taariikhdiisa ka warrami kari mayno oo time ma hayno. Waa deegaan barakaysan oo dad ehlu karami degan yihiin oo yacnii koobsaday hadday dhaqan tahay iyo diinba. Waxaa maanta farxad weyn inoo ah, dhammaanteenba aynu ku dabaaldegaynaa kuna ducaynaynaa. Maanta waxaa inoo soo kordhay oo dowlad deegaanka o dhan u soo kordhay oo waddanka oo dhan u soo kordhay oo gaar ahaana ummadda Harta Sheekha deganna u soo kordhay dhammaanteenba. Intaa ka bacdi, waxaa la yidhi qofka aan ummadda u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. In badan baynu sugaynay. Ummadda Harta Sheekhu waxay sameeyeen sabir bay sameeyeen, dulqaad bay sameeyeen. Waa dad karaamaysan. Intaa sharafaynu ku sugaynay. Harta Sheekh waa u qalantaa council iyo wax ka badanba waa u qalantaa. Mid waxaan leeyahay shacabweynaha gudayo debadda, maadaama maanta magaaladii ay council noqotay Hartii Sheekhu, waxaa laynooga baahan yahay innaga laftigeennu inaynu horumarintii iyo qaybtii horumarintii ka shaqayno oo arrintaa maanta ina soo gaadha aynu ka faa'iidaysanno. Xukuumaddana waxaa looga fadhiyaa. Ninbaa waxaa la yidhi ninkii hebel si fiican baa loo aasay, dabeetee waxaa la taasoo axanka lagu daro. Xukuumadda maanta waxaynu uga fadhinaya dawladda oo insha Allahu bismillahi kariim aynu ka sugaynaa qaybihii horumarintana inay ku darto insha Allahu bismillaahi kariim. Waxa sharaf iyo karaamo inoo ah maanta walqasha xalqiga intaa leegi maanta ka soo qayb galay. Waxay ka turjumaysaa sida aynu u jecel lahay deegaankan iyo horumarkiisa iyo dadaalkiisa. Waxaan ku soo ururinayaa hambalyo baa leeyahay Reerta Sheekha dhammaantood. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyo. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa, anigu waxaan sidaa maanta ducaa sidaa, deegaanka Allaha barakeeyo, dadkana Allah inoo barakeeyo, dembigeenna Allah ha dhaafo, cirka madar khayr qaba Allah inooga shubo, dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo, dowladdana Allah inoo barakeeyo.